Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo Machadka Cilmibaadhista Beeraha Somaliland ayaa maanta kala saxday heshiis afgarad oo wada shaqayn ay ka dhaxayn doonto labada maxad. Mas-uuliyiinta labada maxad ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo Machadka Cilmibaadhista Beeraha Somaliland ayaa goobjoog ka ah heshiiskaasi is-afgarad ee labada maxad dhex mari doona. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo goobtaasi faahfaahin ka bixiyay ujeedada heshiiskan Khaalidi Maxamed Jaamac, oo ah agaasime ku-xigeenka fulinta ee Machadka Cilmibaadhista Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo Macadka Cilmi Baadhista Beeraha Somaliland, CSI iyo CR, oo halkan isugu yimi inay u kala saxeexdaan heshiis wada shaqayneed, kaas oo la yska kaashan doono meelaha ay ka mid yihiin cilmi baadhista iyo runtii tayeynta shaqaalaha, capacity buildingka, iyo qodobo kale iyo nuqullo fara badan oo runtii ka dhalanaya qodobada.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Kaamil Ibraahim, agaasime ku-xigeenka fulinta ee cilmibaadhista iyo waxbarashada, ayaa goobtaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin heshiiskan is-afgarad ee dhex mari doona labada maxad.
Si aad ogtihiin, Macadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu u aasaasan yahay isagu kobcinta iyo koruqaadidda shaqaalaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan ee wasaaradaha iyo hay-adaha ay u bixiyaan in ay tababar iyo aqoon u siiyaan, si ay si hufan oo aqoon iyo cilmi ku dheehan yahay ay adeegooga u bixiyaan. Sidoo kale, Macadka Cilmi Baadhista Beeruhu isaguna wuxuu u xil saaran yahay koruqaadidda aqoonta iyo wax soo saarka wadanka, beeraha iyo wixii la xidhiidha. Marka iyagoo labada macad maanta halkan ku wada sugan, waxay isla garteen in wada shaqayntoodii hore ee jirtay ay ka dhigaan mid official ah oo ay ku saxeexaan halkan heshiiskan is-afgarad.
Agaasimaha fulinta ee Machadka Cilmibaadhista Beeraha Somaliland, Cali Ismaaciil Ibraahim, ayaa isna ka hadlay ujeeddada heshiiskan.
Maadaama laba maxad oo dawliya ay yihiin, shaqooyinkoogu meelo badan ayay waxyaalo badan ay wadaagi karaan, si resourceka amba khayraadka ka dhexeeya dowladda si wadajira loo isticmaalo. Waxaa ka mida maxadkan cilmi baadhista beeruhu wuxuu qaabilsan yahay cilmi baadhista beeraha, xoolaha, daaqa, deegaanka iyo biyaha. Marka wixii la xidhiidhaa tababarada la xidhiidhaa kuwa aan soo sheegay in aanu annagu wixii maadaama aanu takhasus gaara u leenahay maxad ahaan, mandate ahaan aanu u leenahay, inaanu annagu fulino, iyaguna ay fuliyaan waxyaalaha ay maxadku uu ku takhasuso dhanka tababarada la xidhiidha awoodsiinta.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamuud Siciid Cadaad, agaasimaha fulinta ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda heshiiskan is-afgarad ee ay maanta kala seexanayaan labada maxad ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo Machadka Cilmi Baadhista Beeraha Somaliland.
Heshiiskan waa heshiis runtii nuxurkiisu daaran yahay in Maxadka Shaqaalaha Dowladdu, maadaamuu yahay maxad in badan soo shaqaynayey, awood u leh xagga capacity buildingka ama dhismaha ama institutional building, dhismaha ama awoodsiinta hay'adaha dowladda, iyo xagga tababarada iyo cilmi baadhista. Maxadka Cilmi Baadhista Beeruhuna uu yahay maxad isagana mandatekiisu uu fitan yahay, in labada institution ay iska kaashadaan dhinacyada inay wada samayn karaan joint researches, cilmi baadhisyo wadaaga oo la xidhiidha marba baahiyaha qaranka iyo sectorska marba pressingka ah ee muhiimka ah, inay sameeyaan in Maxadka Shaqaalaha Dowladdu capacity assessment iyo capacity building u sameeyo ama ka taageero Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha, oo runtii dardar xoog leh ay ku wadaan tiimka hogaaminaya.
Labada agaasime fulineed ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo Machadka Cilmi Baadhista Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala saxeexay heshiiskan isfahan ee wada shaqayneed oo muddo 5 sanna ah socon doona.